Mu'asasada Karam ee faafinta arrimaha dacwadda iyo diinta Alle ayaa magaalada Burco ka daafurtay dowro cilmiyeedka Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab. Furitaanka dowladda waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, guddoonka mu'asasada Karam, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo socdaalka ee gobolka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, haldoorka culimada gobolka mudan iyo marti sharaf kale. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha mu'asasada Karam, mas-uuliyiintii iyo culimadii ka hadlay munaasibadda ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga shareecada iyo kor u qaadista dacwadda.
Sanadkan insha Allahu tacaala waxaynu xoogga saaraynaa culuumta Qur'aanka hadduu Ilaahay idmo. Waxaynu qaadanaynaa afar muqarar oo ku saabsan culuumta Qur'aanka. Muqararkooda waxa weeyaan waa tajwiid, waynu qaadanayna kitaabka loo yaqaan Muqadimatu Aljazariya. Kitaabka muqararka labaad waxa weeyaan usuul tafsiir, waynu qaadanayna kitaabka loo yaqaan Altamhiir fi usuul tafsiir. Muqararka saddexaad waxa weeyaan waa tafsiirkii, waynu qaadanayno tafsiir suurat Annuur. Muqararka afraad waxa weeyaan waa xadiid oo ah fadaa'il alqur'aan biidni illahi tacaala. Waxbarashadu insha Allahu tacaala waxay ku eeg tahay maalinta Isniinta ee isbuuca dambe. Gebagabada dowladda waxaa jiri doonta abaalmarin la abaalmarin doono ardayda u sarreysa dowladda insha Allahu tacaala.
Maanta waa yaryartihiin, dadkii ama kuwii ugu yaryaraabaad tihiin, laakiin berri dadka waaweyne dadkan bedelaye ka noqonaya, dadkan adigu madaxdoodii noqonaye, dadkii imaamyadoodii noqonaye, adigu bedelaya ayaa tihiin.
Sheekh Faysal baana dhigayay maadada keliya markaa ugu faham badnaa bay ahayd meesha oo maadaama arday markaa Qur-aanka dhigta aan ahaa.
Intaas waa fursatu dahabiya, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Muddo 19 sano ku dhow ayay socotaa hadda. Raggii beriga aanu ku bilownay oo da'yara baa maanta madax iyo macallimiinka ah oo halkii ka sii wada. Marka qolyihii inoo soo abaabulay, anigu da haddaan aasaaso ka ahay oo bilaabay, maanta hawshii baa laygala wareego, ragga wadaa loo ducaynaya.
Intaynu noolahay waynu joognaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu xasilino wey.
Aan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waxaanu ka baryaynaa inuu naga majisa Ilaahay noogu dambi dhaafo, waxaynu ka doonayna inuu ka xaqiijino, Ilaahay noogu suuro geliyo, dalkana amni iyo ammaan iyo iimaan Ilaahay nagu siiyo.
Dowladan weyne inta badan soo socotay, sida laydin sheegay, annagu culimada aad iyo aad baan u ixtiraamnaa, waan ognahay inay ka mid yihiin umarada. Adiicu Llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ulil amriga lagu fasiray inay ka mid yihiin culimadu. Weyn bay noo joogaan, ixtiraamkooda, taladooda, naseexadooda intaba waxa weeya waan uga baahannahay, dowladduna way uga baahan tahay, mana eriyeyso, waana kuwii dalkan wax ka dhisay ee lahaa. Waana iska jiraysaa cid kastaba qof qof inagu soo dhex dhuumanaya, kaana insha Allahu tacaala waynu u wada joogaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa ama u ducaynayaa ciddii barnaamijkan soo qabanqaabisay ee culimmadeena gobolka, barnaamijkan khayriga ah in dacwadda sare loo qaado oo ummadda la gaarsiiyo oo jiilka soo koraya iyo jiilka haddee korayba ay noqdaan dad diintooda fahansan iyo nolosha qura Ilaahay inoo abuurtay inay tahay inaynu diinta baranno, dadkana gaarsiino, kuna dhaqanno, dadkana ku xukunno, iyaguna inaynu wacyigelinno oo ka daba tagno, sidaa lagu hadlaynin baa laynooga baahan yahay.
Waxaan anugu hambalyaynaynaa cid kasta oo dhiiri gelinaysa barashada diinta Islaamka. Runtii waa wax aada loogu farxo inay muddadaa dheer ee 20-ka sannadood gaadhaysa soo wadeen, xilliga ay fasaxyadu jiraan in ay iyaga intii waxbaratay ku soo celiyaan dadkoodii, khaasatan culimadii u dhalatay magaalada Burco. Waxaanaan qabaa inaynu ka wada wanaagsannahay dalka intiisa kale, Ilaahayna aynoo sii siyaadiyo. Waa dhibaato badan baa jirta, mid ay inagu hayaan, hadday xashiisho tahay, hadday khamri tahay, habeen walba waa maqashaan 500 oo quraaradood oo khamriga baa la qaatay, la qabtay. Ciidankaasi intaa wuxuu ilaalinayaa, waxaa la qabtay intaasoo tuuga, waxaa la qabtay intaasoo qof oo wax qarribayay. Waxa weeyaan iyagana runtii waanaan u mahadnaqayaa. Waxaa leeyahay bulshadu nadiif noqon mayso haddii aanay diintooda ku adkaanin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.